Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 23-kii bishii Mey ee sanadkan la wareegay talada dalka, iyadoo uu dhaawac weyn soo gaaray safarkii dheeraa ee dib u dhiska dowlad Soomaaliyeed oo dalka ka saarta burburkii iyo colaaddii lagu jiray wixii ka dambeeyey 1991-kii. Xasan Sheekh markii uu tegey xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa uu dhaxlay dowlad uu soo gaaray qalqal iyo dhaawac culus, una baahan daryeel iyo dib u abuuridda kalsoonida bulshada Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda oo meesha ka baxday. Waana sababta keentay inuu ku daaho xulashada wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda, sidoo kalena aan ilaa hadda lasoo magacaabin golaha wasiirada. Muddo maalmo oo safar dibadda ah oo u badnaa boogadhayid, sida ay sheegeen saraakiisha madaxtooyada, hadda waxa uu bilaabay inuu kulamo wadatashi ah la yeesho xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadan oo bilaabday labadii habeen ee ugu dambeysay ayaa la sheegay inay dhammaad u yihiin wadatashiyadii dhismaha xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iswaafajinta nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5 iyo xulashada siyaasiyiin ka shaqayn kara horumarinta Soomaaliya ayaa ah caqabadda ugu weyn ee wakhtigan haysato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay usii dheertahay siyaasiyiin badan oo qayb ka ahaa halgankii lagu diiday muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo oo raba inay iska dhex arkaan xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde oo lafagura arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa weydiiyey sida uu madaxweyne Xasan Sheekh uga xeeladeysan karo xaaladda uu hadda ku jiro ee dhismaha dowladdiisa.
Waxaa jira waxyaabo fara badan oo caqabad ah oo haysta ra-iisul wasaaraha, oo ay ka mid tahay iyadoo la xeerinayo 4.5 oo laga yaabo dadkii xirfadaha munaasabka u ahaa in wasaaradaha qaarkood aan loo heli karin. Ayadaa xeelays ayay u baahan tahay si loo qanciyo qabaa'ilka ay ka kooban yihiin golaha wasiirada ee la dhisayo. Siyaasiyiinta qaarkeed oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ayaa u hanqaltaagaya in ay dowladda wax ku yeeshaan.
Waxaa jira walaac badan oo laga qabo in siyaasiyiinta qaar ee ku hungooba baadigoobka ka mid noqoshada xukuumadda Soomaaliya ay u sii diyaargaroobayaan inay la yimaadaan mucaarado ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo mar kale keeni karta in laga shaqayn waayo mowjado siyaasadeed sidii qabsatay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaan weydiiyey sida looga baaqsan karo mucaarado ka dhana maamulka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh si fursad loogu helo dib u dhiska Soomaaliya oo sannadihii lasoo dhaafay marna la daalaadhacaysay khilaafyo siyaasadeed xillina ku jirtay wakhti kala guur ah.
Kor iyo hoos marba lama hurayo in mucaarado ay bilaabato. Waan hubaa si kastoo ay isku dayaan ee dadka ay wax u dhiibayaan waa inay noqdaan keliya dad wasaaraddii loo dhiiba, hay-addii loo dhiiba si fiican uga miro dhalin kara oo aan warqadihii hore iskala tuuraynin si loola xisaabtama. Taas ayaa u wanaagsan dalkana ay u jiheeyaan nidaam cusub oo shacabkuna ku wada taageero. Shacabka ayaa muhiim ah, muhiim ma ahan labadan gole iyo maamul goboleedyada oo 4.5 kaas doonaya. Haddii kale waxay noqonaysaa qof walba qofkii pressureka soo saaray madaxda ayuu wuxuu afartaas sane inuu ayagaa raaligeliyo oo uu qanciyo isku dayayaa. Marka maadaama si kasta aan loo qancin karin dhibkan xasaradan 4.5ka iyo labadan gole, waxaa u wanaagsan dad quality leh oo la shaqayn kara inay soo doortaan.
Markii laga soo tago danaha gaarka ah ee madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida, waxaa dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh rajo nololeed ka sugaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya amni darro, abaaro iyo shaqo la'aan xoog leh. Waana shacab sidoo kale dhibanayaal u ah siyaasad ku salaysan been iyo rajo abuur aan midho dhal ahayn. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helino madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo warinaya inay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay shaaciyaan liiska golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kadib muddo dheer oo ay baadigoob ugu jireen dadkii ay u xulan lahaayeen ka mid noqoshada xukuumadda Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.